Sawirkiisa aad ujeedaan waxaa la dhahaa Cabdulkalaam, waa Indian prime minister, ra-isul wasaarihii Indiyu ahaa, asalkiisa Muslim buu kasoo jeedaa. Baa wiilkiisa wuxuu yidhi, aabbahay waxa i saameeyey, buuggiisu ku qoray ee xasuus qorka ah, wuxuu yidhi, aabbahay ayaan habeen anoo jaamacadda ka imid la cashaynayay. Hooyaday waxay noo keentay rooti gubtay bay noo keentay. Rootigii gubtay markay noo keentay ayaan rootigii la yaabay anigu. Markaasay intay saa raaligelin bixisay waxay tihi, odaygii bay la hadlaysaa, "Waan ka xumahay xabiibi, caawa rootiga iga gubtay." Aabbahay wuxuu yidhi buu yidhi, "Xabiibi, waa mahadsan tahay, rootiga gubtay baan ka helaa." Intay hooyaday faraxday buu yidhi bay kushiin ku noqotay. Markay naga tagtaan waxaan ku yidhi, "Aab, maxaa beenta u sheegaysaa? Ma adoo rootiga gubtay baa ka heshaa?" Wuxuu yidhi, "Hooyadaa 21 sanaa jirtaa, 21kaas sano caaway rooti gubtay ii keentay. War 21kii sano rootigii caadiga ahaa maxaa iga qariyey oo caawa kan itusay?" Wuxuu yidhi, waa dhaliisha. Marka bini aadamku uu daciif noqonayuu yidhi, waa marka sida daqsiga uu xumaanta dul istaago. Daqsigu muxuu raadsadaa? Qashinka iyo xumaanta dul istaagaa. Marka darsigaas ninkaasaa bixiyey, waa aabbihiis. Marka wuxuu aabbahay wuxuu i baray in aan cunto la ceebay. Ha caayin cuntada lagu hor keeno. Waxyaalaha ay ka cawdaan bay ka mid tahay dumarku. Cuntada qaar ma yaqaanaan, laakiin cuntada la keeno oo lagu soo dadaalay in la caayo maaha. Hana ka tegin cunto lagu diyaariyey. Labadaba way jirtaa in cuntada aa caydo, tirahda, "Maanta maxay tahay cuntadaan xun?" Hadda haddii adiga aad kuug noqoto, maqaaxi lagu dhiibo, yacni percentage-ka aad khaldamaysid oo aad khaldamaysid oo cuntada dadka aad keenaysid, maanta way kaa xumaatay, maanta cusbadaa ku badan, waad ogtihiin waxa maqaaxiyaha ka jira. Qoftan cuntada karinaysa waxaa laga yaabaa inay laba jeer cusbo ku dadhay. Waxaa dhici karta inay maalin walba xun baa dhici kara. Ma dhici karto maalin kasta in 100% cuntadu ahaato. Kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam laa yuciibu tacaaman. Weligii cunto loo keenay waxba kama sheegin.